Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay in dib loo furayo qaybo ka mid a meheradihii u dhowaa suuqa Waaheen oo xidhnaa tan iyo intii dabku ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maayirka ayaa sheegay in meheradaha dib loo furaya ay yihiin kuwa dhinaca waqooyi ka soo eegaya waddada Wadnaha ee hormarta suuqa Waaheen. Waana kan maayirku arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaannu halkan doonaynaa inaan ku shaacinno, waannu ognahay in dhibaatadii halkan suuqa Waaheen ka dhacday inay meherado fara badan oo suuqan ku yaalla ay sababtay inay xidhnaadaan. Duruufta ayaa khasabtay in meheradaasi xidhnaadaan. Waannu jeclayn in meheraduhu wakhtigan ka horreeya in la furo. Dood badan markii la galay ee guddiga heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, markii laysu yimi waxa ee laysogol tusaaleeyey duruufaha ku xeeran in suuqan dib loo furo, waxay guddigu go'aamisay in dhammaan meheradaha waddada jidka wadnaha kaga soo jeeda waqooyi in la furo, laakiin waxaa reeban in wax baabuura ama kaaryoona ah ama nooc kasta oo ganacsi ah in waddada lala dhex yimaado. Waxay guddigu oggolaatay in meherad kasta oo ka soo jeeda dhinaca waqooyi kaga soo jeeda jidka wadnaha in la furo, oo qofkii lahaa uu furan karo, hagaajisan karo, nadiifsan karo, qofkii u soo galana uu wax ka iibsan karo. Laakiin jidka hormara jidka wadnaha eenu dhex taaganay hadda waxaa ka reeban baabuurta. Waxaa se loo ogoliyay dadku inay iyagoo lugaynaya soo galaan oo ay ka adeegtaan haddii ay adeeg ka qabsanayaan. Sidoo kale waxaa iyaduna guddigu isla garatay jidka ka taga Telesom ee hormara Hadiya ilaa uu ka gaadhayo halkaa iyo mataqaanaa Basbaas, iyadana wixii sekadda ka soo eegaya dhinaca galbeedka iyadana way furan yihiin, way ganacsan karaan, qofku meeradiisa ayuu hagaajisan karaa, dadkuna iyagoo lugaynaya ka adeegan karaan. Isla waddada iyadana waxaa ka reeban wax baabuura inuu soo galo, wax baabuura inuu maro. Ciidamada amniguna waxay ku amran yihiin gawaadhidu inaanay mari karin, inaan la dhigan karin, kaaryoona inaanu iman karin, meherad inaan laga dhex furan karin. Laakiin qofkii shicib wuu imanayaa, wuu ka adeeganayaa, isagoo oo lugaynayana wuu ka baxayaa.
Fara badan oo waxa weeyaan guryahoogii xidhan yihiinna ay waxa weeyaan codsi badan iyo codsi badan ay sameeyeen guddida heer qaran, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, taliyaasha ciidamada booliiska, dowladda hoose. Waxaa la isla gartay sidaa maayarku sheegay jidkaa wadnaha dhismaha ama sekadaha ka soo bilaabma maxaan ku khayryada halkaana masaajidka masaajid jaamaca gaadha ee qaybtaa waqooyi ka soo jeeda dhammaantood inay furan yihiin, dadkii lahaana inay furan karaan, ay wax ka iibsan karaan dadka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.